Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ku midaysan saddex garab: maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kaleeto Madasha Samata Bixinta ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto baaqday shirkii uga furmi lahaa magaalada Nairobi ee ay casuumtay dowladda Kenya. Haddaba maxaa shirkaasi dib dhigay? Muxuuse yahay khilaafka ka dhex qarxay? Yaa diidan shirkaasi inuu ka qayb galo? Maxay isla diidan yihiin? Qodobkeena koowaad ayaan ku iftiimin doonaa. Dhanka kaleeto, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa caddeeyey mowqifkiisa ku aadan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu ka qayb galo shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya la magac baxay ee saddexdaasi garabeen horey kusoo sheegay ay ku midaysan yihiin ee la rabo inuu ka furmo magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Haddaba Sheekh Shariif muxuu ka yidhi ka qaybgalkaasi Farmaajo inuu shirkaasi ka qayb galo? Yaase Farmaajo u diidan in shirkaasi uu ka qayb galo magaalada Kismaayo ka dhacaya? Maxaase ka jira in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu si gaara u casuumay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Iyadana waan soo qaadan doonaa, waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, Israa'iil ayaa sheegtay in xidhiidh bilow ah uu uga u wada socdo iyaga iyo Soomaaliya. Haddaba xidhiidhkaasi muxuu salka ku hayaa? Maxay tahay, maxayse tahay sababta Israa'iil ay u doondoonayso in Soomaaliya xidhiidh qoto dheer ay la yeelato? Muhiimadda gaarka Israa'iil ay sheegtay in Soomaaliya ay ugu jirto haddii ay xidhiidh fiican la yeelato iyo khataraha waaweyn ee ay sheegtay in loo baahan yahay in laga hortago muxuu yahay? Iyadana waan soo qaadanaya, waan dul istaagi doonaa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil oo arrintaasi ka dhawaajisay ayaa mid iyo labo ka dul istaagaya. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiinana igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay, maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa aada loo hadalhayay shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo qabanqaabadiisu ay ka socotay magaalada Nairobi, iyadoo dhanka kalena Kismaayo ay qabanqaabo ka socotay, balse casuumaad dalka Kenya ay ka heleen iyo sidoo kaleeto guux xoogan ayaa laga dareemayay guud ahaan Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dalka Kenyaba, taasoo la xidhiidha in madaxda dalka Kenya ay casuumtay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya la magac baxay ee uu hogaaminahayo ama ay hogaaminahayaan maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Golahan wuxuu ka kooban yahay saddex garab, waa Jubbaland iyo Puntland iyo Madasha Samata Bixinta Sheekh Shariif uu hogaaminaya. Saddexdaasi garab ayaa u magac baxsaday Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Shir Kismaayo laga qaban qaabinayay baa jiray, balse waxaa ka soko maray in dowladda Kenya ay casuumtay oo casuumaad rasmi ah ay ka heleen, islamarkaana la filayay in kulamo ay ka furmaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Khilaaf ayaa ka dhex qarxay qaar ka mid a xubnahaasi ka qaybgelaya, gaar ahaan weliba maamulada Puntland iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan Madasha Samata Bixinta ayaa sheegay in shirkaasi horta la isweydiiya ma muhiimba mise muhiim maaha, maxaase looga hadlayaa hadduusan muhiimad weyn usoo kordhinaynin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Muhiim maaha bay iyagu soo jeediyeen in safar dalka dibaddiisa looga baxo oo waqti lagu soo dhumiyo. Si weyn ayaa la sheegay inay uga hor imaadeen. Khilaafkaas ayaa sababay in dib uu u dhaco shirkii ka furmi lahaa magaalada Nairobi, oo golahaasi kala aragti duwanaanshahooda ayaa baajiyey qabsoomidda shirkaasi. Ilaa iyo hadda wax hal ah oo laga gaadhay ma jiro. Dhinaca Puntland iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan Madasha Samata Bixinta ee Sheekh Shariif uu hogaaminayo ayaana si weyn uga biyadiiday shirkaasi ka furmaya magaalada Nairobi, iyagoo weliba ku dhaliilaya shirkaasi iyo casuumaadda madaxda dalka Kenya ay ka heleen in ay tahay mid dowladda federaalku ay dabada ka riixayso oo muhiim aan u ahayn Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waa baaqday shirkaasi ugu dambayn, lamana sheegin xilliga uu qabsoomayo. Ilaa iyo haddana khilaafkaasi xal looma helin, waana taagan yahay. Dhinaca kaleeto, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wax laga weydiiyey arrinta la xidhiidha in xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay diidan yihiin In shirka Kismaayo ka furmaya uu ka qayb galo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekh Shariif ayaa yidhi: "Shirkan Kismaayo ka furmaya waxaa horey loo sheegay in ay ka qaybgelayaan madasha samata bixinta maamulada Puntland iyo Jubbaland, balse cid walba oo waxgoyn karta oo Soomaaliyeed, ama madaxweyne hore ha ahaado ama mas-uuliyiin kale iyo dad kaleeto oo siyaasiyiin ha ahaadaane, cid loo diidayo shirkaasi ma jiro. Soomaali oo dhan waa u furan yahay." Waxaa sidoo kaleeto ka hadlay xubin ka tirsan golahaasi ama madashaasi samata bixinta oo isagana shalayta sheegay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cid u diidi kartaay shirkaasi inuu ka qayb galo inaysan jirin. Xogaha hoose ayn helayna ayaa sheegaya in golahaasi Mustaqbalka Soomaaliya la magac baxay ee qabanqaabadiisu ama shirkiisa qabanqaabadiisu ay ka socoto magaalada Kismaayo in aan lagu casuumin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubno ka tirsan dhinacyadaasna ay si weyn u diidan yihiin in Farmaajo shirkaasi uu gebi ahaanba kasoo qayb galo. Xubnaha diidan waxaa la sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kaleeto Xasan Cali Khayre ay soo jeediyeen in gebi ahaanba aan lagu casuumin Farmaajo shirkaasi golaha Mustaqbalka uu leeyahay ee markaasi Kismaayo ka furmaya, walow ilaa iyo haddaba dib u dhac weyn uu ku yimid oo shirkii Nairobi ka horreeyeyna uu iyadana dib u dhac ku yimid, dowladda federaalkuna ay dadaalo badan ku bixinayso sidii ay u kala furfuri lahayd islamarkaana ay u baajin lahayd qabsoomidda shirkaasi Kismaayo iyo ka Nairobiba. Haddanana golahan Mustaqbalka ee saddexda garaba ayaa ku kala aragti duwan in Farmaajo uu qeyb ka noqdo shirkaasi Kismaayo ka furmaya. Wararka kalena soo gaadhaya waxay sheegayaan in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu isagu si gaara u dalbaday in Farmaajo la casuumo, oo weliba uu ku adkaynayo golaha Mustaqbalka Farmaajo inaysan suurtagal ahayn in laga soo tago, muhiimna uu u yahay ka qaybgalka shirkaasi golaha Mustaqbalka ee ka furmaya magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe isagu dhinaciisu awood iyo xoog buu gelinayaa, waana soo jeediyey, siday wararku sheegayaan, in markaasi Farmaajo uu qeyb ka noqdo shirkaasi oo uu kasoo qayb galo, balse xubno ayaa diidan oo dhinacyo kala duwan markaasi ka socda. Taasina iyadana waa sida waynu eegi doonaa. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmee. Dhinaca kaleeto, Israa'iil ayaa sheegtay in markaasi xidhiidh fiican ama xidhiidhkoodu uu soo wanaagsanaanayo kala dhexeeya Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa shaaciyey in markaasay shaacisay, aan dhahne, wasiiradda lagu magacaabo Sharren Haskel ayaa sheegtay Arbacadii in markaasi dowladda Israa'iil iyo sidoo kaleeto Soomaaliya xiriir gaar ah ay la samaysay oo markaasi xiriirkooda ay rajaynayso in uu wanaagsanaado. Waxay sheegtay Haskel in khatar weyn ay markaasi kasoo socoto marinkan waxa weye Carbeed iyo weliba badaha Soomaaliya ama badweynta Hindiya oo markaasi Soomaaliya ay ku fadhido. Waxay tiri Xuutiyiintu khatar weyn ayay ku noqon ku yihiin, bay tiri, caalamka iyo sidoo kaleeto marinbadeedka caalamiga ee badeecadaha iyo weliba kalluumaysiga Soomaaliyaba. Waxa ayna sheegtay inay muhiim tahay in Israa'iil iyo xulufadeedu ay markaasi xidhiidh wanaagsan ay la sameeyaan Soomaaliya. "Xidhiidhkaanadu hadda waxaan rajaynaynaa inuu fiicnaado, Soomaaliya xidhiidh ayaana la sameynay," ayay tiri, "waana muhiim in markaasi la xoojiyo xidhiidhka Soomaaliya nagala dhexeeya." Waxay aad markaasi uga hadlaysaa Xuutiyiinta oo markaasi waa Xuutiyiinta Yamane oo ay sheegtay inay khatar weyn ku yihiin isku socodka badeecadaha adduunka oo inta badan ka goosha marinka Soomaaliya. Si kastoy noqotoba, hadalka wasiiraddan Haskel ayaa kusoo aadaya xilli waayihii dambeba adeecadaha markaasi Israa'iil iyo weliba kuwa reer galbeedkaba qaarkood ay buunbuuninayeen in xidhiidh ay la samaysteen maamulka Somaliland, balse wasiirkan hadalkiisa ayaa ka duwan warbaahintaasi iyo qoraalada ay sameynayeen oo iyagu Somaliland bay xidhiidh Israa'iil la sameynaysaa ayay lahaayeen, balse iyadu waxay sheegtay in Soomaaliya ay markaasi xidhiidh la sameynayaan oo xidhiidhkoodu hadda uu markaasi marayo meel fiican. Si kastoy noqotoba, hadalkan Israa'iil ayaa kusoo beegmaya xilli wadamada Carbeed inta badan ay si weyn uga soo horjeedaan Israa'iil, khatar weyn ay ku yihiin markaasi amniga Bariga Dhexe, wadamo badan oo Carbeed oo Muslimiinana ay duulaan qaawan ay kusoo qaadeen. Waxaa sidoo kaleeto ay kusoo beegmaysaa iyada oo isha lagu hayo, caalamku isha ku hayo Soomaaliya iyo dhanka ay la safatay iyo sida weliba muhiimada gaarka ay u leedahay loolanka siyaasadeed ee markaasi dhinaca diblomaasiyadda iyo weliba in markaasi awood iyo galaangal lagu yeesho Markaasi Geeska Afrika, oo weliba Badweynta Hindiya ee markaasi Soomaaliya ay ku fadhido oo markaasi lagu loolamahayo oo wadamada caalamku ay si weyn markaasi ugu loolamayaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa, iyadoo weliba dhinaca Soomaaliyana wax jawaaba aysan kasoo bixin hadalkaasi kasoo yeedhay wasiirka ama dhehe wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Israa'iil.